Shacabka Xamar jooga, shacabka Xamar jooga, shacabka Xamar jooga gaajaa laysay. Laba haddii loo dhigo, qaaraa baahan, qaaraa dhergey. Kuwa dabaqyada xanta haysta lacagtaa la socodsiiyo masaakiinta. Hadda sicir barraa yimid. Haddii alla xabadnanaca waxaa waaye hal santi waay. Madaxweynaha lay geeyaan joogaa, Xasan Sheekh Maxamuud ha lay geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ha lay geeyo. Sababtoo ah anigu laaluush la qaada ma kotorobaan kuma shaqeeyo. 70 sanaa jira. 10,000 oo boos oo tabarucaad in dawladdu baxee waa rabaa. In lagu bilaabo qolka kooba laysiiya waa rabaa, saa xoogaa cimrigayga u laysto oo meeshaas haddii alla kuroya uga duceeyo, oo haddii alla dalka Soomaaliya ay dadka ugu duceeyo. Dhulka la sheegaya hadduu run yahay, haddii qolka kooba in laysiiya waa rabaa. Kiraa ii dilatay. 55 sanaa jooga Xamar. Shacabka Xamar jooga, shacabka Xamar jooga, shacabka Xamar jooga gaajaa laysay. Laba haddii loo dhigo, qaaraa baahan, qaaraa dhergey. Kuwa dabaqyada xanta haysta, kuwa dabaqyada waa haddii ala faystay hayaan, faystay u tahay. Haddii alla koro dadka baaga muddada dirata murugay u tahaba. Haddii faysta uma aha, faysta waxay u tahay ninkii dhergey, ninkii baahan waxay u tahay maalin murugaa. Waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka, iyo Xamsaba. Xamar waa xasiliyeen, xooliyaase la diiday iyo xarakaadkii. Xarakaadna male, xoolana male, xarakaad male. Askarti quruxdooda lagu daya lahay baliis waxaa arkaya jaaga u xiiran tahay. Afrikana in jaaga xiirtaan waa ka mamnuuc askarteeda. Afrika waxaa la rabaa tintu inay u siman tahay. Anaa askari ahaa jira, isbatooro anaa ku gaaray, dishibliinka anaa ilaali jiray. Tiniga dheer haddii la arka waa lay ganaaxi jiray. Macalimaadii asigu waa fiican yahay, gobolka Banaadir waa haystaa, waa nin korneel oo buuxa, waa nin miisaan leh, waa nin darajada u qalma, waa haddii alla kuu roon yahay. Laakiin se uu xiiran yahay askarta inay uga daydaan la rabaa. Askarta oo jeegada xiiran tahay oo macalimaada xukumana inuu kii amarkiisa diido oo madaxa soo xiir inta yidhaa ka diido inuu ruqseeya laga rabaa, shaqada ka eriyo. Taasi ta dishibliinka waaye. Midda kale waxaa waaye wixii jira iyo abaaraha anaa uga sheekayhaya. Madaxweynaha lay geeyaan joogaa, Xasan Sheekh Maxamuud ha lay geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ha lay geeyo. Sababtoo ah anigu laaluush la qaada ma kotorobaan kuma shaqeeyo. 70 sanaa jira. Haddii dadka la jooga waxay dan gaaray ugu socdaan, danta guud uguma socdaan. Danta guud lacagtaana ah waana la ay diiday, lacagaa la diiday. Madaxweyne waxaan ka qabanaa dhih maayaan. Waxaa waaye tooday ka dhoofsadaan. Waxay leeyihin wiilaa jaamacad dhameeye, haddii ay safiir iga dhig, wiilaa jaamacad dhameeye, guddoomiyaha degmaha iga dhig, wiilaa jaamacad dhameeye, iga dhig qunsul iga dhig, wiilaa jaamacad dhameeye, haddii xildhibaan iga dhig. Saas iyo danahooda gaarka ay ugu tagaan madaxweynehe, danta guud uguma tagaan. Danta guud anaa u sheegaa, baahida Xamartaal anaa u sheegaa in lacagti la diiday, dadku gaajoon yahay, macluulla dhima rabaan. Haddii alla kuu rooya anaa duqa u sheega. Duqa war fiican haddii laga soo qaado liinaynta ku dhiijiyana soo qaraaray keenaya. Marka waxaa waaye haddii alla kuu rooyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa duqa ha lay geeyo, madaxweynaha ha lay geeyo sharafta le. Lacag cusub ha soo saarto, deg deg haw keento. Tii kalena waa aydoo cusubaaba jirtaba, waa tanaha qaaraa baqaarada ku cusub, kukunki waa kanaha oo Xuseen Ceydid keena. Waa tanaha lacagti oo Xuseynka iyo aydoo calalaba intuba waa jiraa. Lacagtan si deg dega lagu socodsiiyo. Waxaa waaye anigu waxaan leenahay dawladda xoogaa dhaliilaan ka qabnaa. Waxaa la yidhi haddii alla kuu roon yahay wax rijaal loogu maahmaahma leh. Habaraa waxay tidhi ninkaan cajiroo weyne gabartayda ma rimi weyn ee hagaro ugu dan leeyahay. Hadda waxaan is leenahay dawladdu wayna hagriyaan is leenahay, lacagtaa waa socodsii kartaa, lacagtaa waad socodsii kartaa oo haddii alla kuu roon yahay. Marka haddii alla kuu roon yahay lacagtaa la socodsiiyo masaakiinta. Hadda sicir barraa yimid. Haddii alla xabadnanaca waxaa waaye hal santi waay, hal santina 4000 waay. Marka baahida Xamartaada dadka guryaha fooqaqaa ku jiraan ma arkaan. Aniga waxaa waaye 70 sana jiraa, 55 sano Xamaraan joogay oo rigilaan deganahay, qol 4 mitir oo kiraha jooga aa ku jiraa. Aniga waxaan ka maqlay 10,000 oo boos oo tabarucaad in dawladdu baxee waa rabaa. In lagu bilaabo qolka kooba laysiiya waa rabaa, saa xoogaa cimrigayga u laysto oo meeshaas haddii alla kuroya uga duceeyo, oo haddii alla dalka Soomaaliya ay dadka ugu duceeyo. Dhulka la sheegaya hadduu run yahay, oo dee qolka kooba in laysiiya waa rabaa. Kiraa ii dilatay. 55 sanaa jooga Xamar, hal jeeganna kuma lihi. Warnigle waxaan ka deganaa qol afar kira, qol 4 mitir aan $70 ku deganaa, $70 aan qol 4 mitira ku degana. Marka waxaa waaye laba bacadlaan lahay, labadii bacadlaan waa laga bilqaystay, Hawiyaa iga bilqaystay, Hawiya isdila oo xukuma raadiha oo Xamar isku layaha aa laba dukaan ba iga bilqaystay. Haddana waxaa waaye lacagtaas waxaa waaye wax dhaloo meelo ku celcelaayo sarfleyda waa dhaceen oo shilin Soomaaliya. Marka maanta sagxaddanba taaganahaba. Marka dawladdu si qaasa habay ugu gurmato.
Leh si guud ahaana shacabku waa baahan yahay, waaba ila mid. Marka madaxweynaha saan uu warbixin u siiyo, si deg deg ah laygu geeyo madaxweynaha sharafta leh intaas iyo suldaankii shacabka Soomaali weyn.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.